Shirkadda Safar Taxi ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, iyadoona qofka doonaya inuu adeegsado uu ka dalban karo application qaas ah oo shirkadani ay leedahay ama uu wici karo lambar laga helo Safar Taxi. Munaasabada lagu soo bandhigayay shirkadda Safar Taxi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, maamulayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa adeega Safar Taxi waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid wax badan u tari doona bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Safar Taxi ayaa waxa ay macaamiisheeda cusub ay u sahlaysaa inay si fudud ay ku heli karaan Safar Taxi meel weliba ay ka joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Safar Taxi, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, ayaa ugu horeyntii madasha ka hadlay, waxa uuna sharaxay adeegan iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Kala duwan ee xafladdan kasoo qayb gashay, jaamacadaha, cisbitaalada, shaqaalaha Dahabshiil iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Somtel iyo dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhammaantiinba asalaamu calaykum. Waxaanu maanta idinku soo dhaweyneynaa xafladda daahfurka adeega Safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Adeegani wuxuu maanta ka bilaabmayaa Muqdisho haddii aan la idmo. Adeegani waa adeeg in muddaa laga soo shaqaynayay, kaa oo ku cusub wadamo badan. Adeegan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah tagaasida. Insha Allah adeegyo kaloo intaa ka badanna way iman doonaan haddii aan la idmo. Adeegan waxaa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan. Qeybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ee *3000#. Qeybta labaadna waxa weeye qofku isagoo soo wacaya xafiiska daryeelka macaamiisha oo kasoo wacaya lambarka gaaban ee 3000. Adeegani wuxuu ku shaqaynayaa waqtigan shirkadda Somtel. Kolkaa qof walbo sita shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel wuxuu maanta awood u leeyahay inuu adeegan dalbado. Dhinaca macaamiisha waxyaabaha aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah in qofka macmiilka uu helo gaadhi nadiifa, ammaankiisu fiican yahay. Tagaasida u shaqaynaysa shirkaddan Safar waa kuwo la hubiyey dhinaca ammaanka iyo dhinaca akhlaaqda intaba.
Madaxa suuqgeynta shirkadda gawaarida ee Hyundai, Hibo Warsame, ayaa waxa ay tilmaamtay inka shirkad ahaan ay iyagu garab istaagi doonaan shirkadan cusub ee Safar Taxi.
Yaasha iyo marwooyinka kala duwan ee fadhiya, waxaan idinku soo dhaweynayaa programkan cusub ee Safar. Safar oo ah qeyb annaga naga mid ah Dahabshiil Group ahaan aanu bulshada isleenahay waxyaabaha ka dhimanay u baahan yihiin loogu faa'iideeyo ay tahay. Safar maaha wax u xidhan suuqa dad gaara, waa wax dadkoo dhan u furan, bulshadoo dhan ka faa'iideysan karto. Qof waloo raba inuu wax kordhisto, ka mushahar fiican qaata iyo ka mushahar yar qaataba, hawshu iyo bini-aadanka baahidoodu ma daboolanto. Marka waxaanu rajaynaynaa dadku inay baahiyooyinkooda ku dabooli karaan Safar haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay u barakeeyo. Annagu Hyundai ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa. Hargeysa meel weyn oo macrada baan ku leenahay. Waxaanu nahay distributorska ugu horreeyay Soomaaliya ama Somaliland ama wadanada I mean, gobollada Soomaalidu degaan oo dhan kuwii ugu horreeyay ku yaala. Macrad weyn baanu ka furnay oo geerashkii leh oo spare partskii leh oo gawaadhi cusub oo zero mileage baan keennay.
Yuusuf Abuukar Jimcaale oo ku hadlayay magaca tagsilayaasha ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan doonaan adeegyada ay soo kordhinayso shirkadan cusub ee Safar Taxi.
Gaadiidleyda dabcan gaadiidka in badan baa dadku waxay uga shaqaystaan nidaamyo fara badan iyo faa'iidooyin fara badan. Marka ama macallin jaamacadeed ha noqdo ama tagsila ha noqdo ama qof iska ganacsadaba ha noqdo, in laga shaqaysto barnaamijkan oo barnaamij furan uu yahay oo kuu saamaxaya inaad waqtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iidaysato. Dabcan annagu waxaan naqaanaa qofku markuu xoogaa yar uu haysto inuu ka faano shaqooyinka qaar, laakiin adduunyada waxaasi kama jiraan. Qofka waxaad arkaysaa asagoo generaala inuu qaato taxi oo gaarigiisa uu ku qaato. Marka barnaamijkan barnaamij fursad siinaya waaye gaadiidleyda, tagsileyda. Marka waxaan leenahay waana barnaamij maftuuxa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Group ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Nuur.
Anigoo ku hadlaya Dahabshiil Group magaciisa, in aan marka ugu horeysa u mahadnaqo Cabdirasaaq oo ah mas-uulka ugu weyn ee fikraddan inoo suurtogeliyey. Waxa weeyaan shirkadda Somtel Ayaa teknolojiyaddii ay u baahnayd Safar Taxi inoo sameeyey. Safar Taxi, sida halkan ka muuqata, waxa uu u baahan yahay waxyaalo fara badan sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu adeego. Waxyaalaha uu u baahan yahay haddaan xabad xabad u taabto, waxaa ka mid ah horta taxigaa loo baahan yahay. Marka ugu horeysa taxigan laftiisa ayaa loo baahan yahay si uu de loo adeego. Taxigiina Hyundai Motors oo Dahabshiil Group ka mid ah ayaaba insha Allah inoo fududeyn doonta inay keenaan tagaasi cusub iyo tagaasi la isticmaalayba, si bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho awooddooda marba qofkii intuu awoodayo, hadduu taxi cusub iibsan karo uu taxi cusub u qaato, haddii uu taxi la isticmaalay iibsan karana taxi maaragtay la isticmaalay u qaato.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadan cusub ee Safar Taxi ayaa waxa ay tahay mid wax badan ka bedeli doonto baahiyaha tagsi ee ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.